Waa iska kaftan badanahayoo ninaan weligii dad ka hor hadal ayaa waxaa la yidhi, iyadoo meel aasa la joogo ayaa sheekh maaha cumaamad buu iska duldhigay, cadceed iyo boodhkii waxbaa dhibayoo markii meydkii la aasay baa la yidhi, "Hebelow, ducee, weligii dad kama hor hadal." Suu yidhi, "Ma markii u horreysuu dhintaa?" Marka waxaan odhan gaadhay, ma markii u horreysay koob la qaadaa imanka halkan? Intaasi waa iga kaftan. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta, abwaaniinta iyo halgamayaasha guusha dhanka kubadda ee gobolka Nogob. Runtii ciddii barnaamijka soo abaabushay ee marwada ugu horreysana aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidaad ii qadariseen Allah idin qadariyo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, cizi iyo karaamaan idin hayaa. Waxaa la yidhaahdaa guul darrada cidima leh, laakiin guusha waa la wada leeyahay. Waa idinla leeyahay un anigu guusha, anigu roonogobeed baan ahay, guusha waan idinla leeyahay un. Marka mid waa iga dardaaran oo dhalinyarada si gaara ayaan doonaya inaan ula hadlo. Waxay dhahdaan gaaladu, "Don't sleep after your first victory." Guushaada koowaad ka bacdi ha seexane, waayo guul labaad baa lagaaga fadhiya. Haddii kale intii ka xumayd baa odhan doonta, tii horeba nasiib bay ahayd. Waan isfahanaan filaya. Marka horta dadaal badan iyo hawl badan iyo dhabar xidh badan in la idinka sugayo waa inaynu tirada ku darsataan ayaa horta waa iga tartaan, waana xaqiiqa. Ta kale, tartanka dambe ee 2025-ka dhici doona insha Allahu tacaala, qoladii koobka qaaday baanu la leenahay. Marka la maqlo cid waliba dhexday soo xidhan, waayo inay kaa badisaa guul. Qoladii markii horeba qaaday sawnagii anagu ka badinaydaa sharaf ah. Koobkaba kasokow in adi lagaa badiyaa guuldara iyo guul weyn oo iyada lafteedu koob aan ka dhicin. Marka intaaba inaad maanka ku haysaano, horta guulo badan in laydinka fadhiyo inaad maaragtay maanka ku haysaan waa iga dardaaran. Waxaa kale oo jirta, nolosha adduunyadu waa tacab. Wuxuu yidhi, haddaan eebbahoo odhan wuxuu ku hunguroonayo nina abid ma soo helo wuxuu hari ku ah khaaliqu samaawaati walardi. Horta inaynu ku xidhnaana waa iga dardaaran. Ilahay inaynu ku sugnaana, Ilahay inaynu ku dardaaran, amarkiisa qaadanay waa qasab, because xasaloonida iyo guushuba waxay ku jirtaa amarka Alle oo la qaato. Intaas ka bacdi, adduunyada nolosha sidaad u rabto haddaad weydo, waad ku qasban tahay taanad jeclayn inaad ku noolaato intaad taa rabto gaadhayso. Wuxuu yidhi ninka, haddaan caara muuslaha dhaca iyo qori cod weyn waayey, cadka waxaad ku googoosataa waa cawaadi. Midida yar inaad ku samirtaa noloshu iyo duruuftu iyo diiftu halkay ku dhigto inaad ku samirtahay waa bahalkii. Anuu xilka waan iskaga tegey beri hore, Dirdhaw markaan iskaga tegey, digaag baan dhaqday, digaag baan dhaqan jiray. 300oo digaagaan lahaayoo maalintii waxaa ii dhali jirtay ilaa 150 meelahaasaa dhali jirtay. 10 riyaal, 7 riyaal, 8 riyaal, kolba in baa laiga siisan jiray. Per day incomekaygu wuxuu ahaa 1500 oo riyaal per day. 45 markay maalintii ku soo gasho 15, bishii waa 45,000. Aana nina u daba fadhiya. Anoo taa ka shaqaysta ayaa halkan deegaanka la iiga yeedhay isbeddelkii kabacdi. Markaa isbeddelkan la da'ahay 5 jir deegaanka intaan joogay isbeddelkan. Waxaan ka wadaa, noloshu waa halgan. Wuxuu ihi, lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, amba kubad ha ahaato, amba shaqo ha ahaato, amba whatever it is. Waxaad cizi iyo karaamo leedahay ibni aadan gacantii intaanad u baahnayn, ibni aadan gacantii intaanad u baahnayn ayaad cizi iyo sharaf leedahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaalow, midnimada, midnimada ummadda. Wuxuu yidhi, hal qura, hal qura markay tahay bay ummaday horumar gaadha. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungo ujoog. Guul sidaad ku dhalisaa way adag tahay. It's very difficult. Unity is a power. Waa awood, midnimadu waa awood. Waxaan la yidhaahdaa inta badan waan soo qaataayoo milixis ma milixiso. Afar nin oo ilmaadeeri tuuladay joogto, tuulooyinka kale way ka cawlanta.
Xadaaradda waxaa keenaysa kala duwanaanshaha, inay afar bilaanooloo hayb kaliya joogto, afar ganacsato qayb kaliya joogto, mid nacam. Dadka kala duwanaanshaha keenaya xadaaradda iyo ilbaxnimadu waxay ku jirtaa universality, inuu dadku kala duwanaado. Laakiin in aan aniga ahayn halkan iman maysa haddaad tidhaa, wuxuun baad kulaadahay, waxba kala kororhsan mayso. Waayo milix isma milxiso. Milix haddii milix lagu daro waa milixu, laakiin milix waa inay bariis u tagtaa, baasto u tagtaa. So xadaaraddu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaha. Marka inaynu kala duwanaanshaha aqbalno, midnimada aqbalno, walaalnimada xoojino, win win choice. Waxa aniga ii dana baa idinka idiin dana, waxa idinka idiin dana baa anigana ii dana. Waxaa la yidhaahdaa qofka guuldarradiisu waxa ay bilaabantaa marka uu cid kale guuldarradeed rajeeyo. Dhibaato ay cid kale leedahay marka aad tiriso, tirinteeda bilowdo, adigu dhibaatooyinkaagii muddo aad ku xallisaad waaye, waqti aad ku xallisaad waaye. Godoloolo tirintood xal maaha. Markaan waxaa iga dardaarana anigoo tiimka hambal yale, dadaal badan in laynooga baahan yahay. Inaad deegaankoo qura ku koobnaataan maaha, dhalinyaroy. Waa inaad Muqdisho ka ciyaartaan, Hargeysa ka ciyaartaan, Jabuuti ka ciyaartaan. Ilaahay baa Soomaalinimada iyo dhulka inoo ballaadhiyey. Meel aad saabo ka ciyaartaan. Real Madrid 15-ka 16aad ciddii la qaadi lahayd inay halkan ka soo baxdaan rabnaa. Koobka 16aad inay halkan ka soo baxdaan rabnaa. Weligaa han weyno. Waxaa la yidhaahdaa fruitka, khudaarta waxa ugu saameyn badan baa la yidhaahdaa tufaax. Tufaax waxaa la yidhaahdaa Nebi Aadan markii jannada laga soo saaray, midhihii ha cunina la yidhi, tufaax buu ahaayo. Saameynta u weynu tufaaxu yeeshay bay yidhahdaan waa kii jannada ibni aadanka ka soo saaray. Tufaaxii labaad ee saameynta weyn yeeshayna wuxuu ahaa baa la yidhi gravitational force, dhulku inuu leeyahay, maxaa la yidhaha, isjiidadka, inuu marka imika markaad boodo dhulkuu ku soo jiitaa, soo maha? Inuu gravitational force leeyahay ninkii isweydiiye ugu horreeye wuxuu ahaa tufaax baa samada kaga soo dhacay. Suu yidhi, "Tufaaxan igu soo dhacay horta muxuu sare ugu kici waay?" Markaa dhulku inuu gravitational force leeyahay buu ogaadayo. Markii ugu horreysay shaygii lagu ogaaday dhulku inuu gravitational force leeyahayna wuxuu ahaa tufaax. Tufaaxii saddexaad waxaan uga fadhinaa Nogob ee adduunyada saameynta ku yeelaan lahaa. Nogob baan uga fadhinaa. Kolood hohobteennii waxay ka dawa tahayna la keeno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin jecelahay. Midnimada iyo walaaltinimada isma dhaafno. Inta ay taageersantihiin in ka badan baan idin taageersanahay. I love you guys, thank you. Aad baan idin salaamaya.